Haddaanan ku dhiman, haddaan dhiigayga ku hurin, dhabti ma yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been. Dhulkaygow haddaanan ku dhiman, haddaan dhiigayga ku hurin, dhabti ma yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been. Haddaan kaa dhicin dhurwaagiyo kii dhuuni qaatee ku dhaafsani waxaan dhunta qoynayn, dhabti ma yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been. Haddaan kaa dhicin dhurwaagiyo kii dhuuni qaatee ku dhaafsani waxaan dhunta qoynayn, dhabti ma yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been. Nimaan dhowrtada ummadaada u dhigay, dhuuni qaataha damiirku dhintiyo kuwa dhimirkooga beelay, dhankan kaa jiro kaa jiro kaama soo dhaco horan dhar dhaar ugu maray inuu dhiigiisu qubanay karo. Nimaan dhowrtada ummadaada u dhigay, dhuuni qaataha damiirku dhintiyo kuwa dhimirkoogi beelay, dhankan kaa jiro kaa jiro kaama soo dhaco horan dhar dhaar ugu maray inuu dhiigiisu qubanay karo. Dhudi hooyaday halkaygu dhasheen dhay xor leh ku dhammaaya iyo adigan dhabtii kugu dhaadano dhushisheeye iyo dhuuf kaama tego, adigan dhabtii kugu dhaadano dhushisheeye iyo dhoof kaama tego. Dhisnow weliga oo hadheeli, allow ka dhowr dhibaatada, kuma dhayaaliye dhaxalkaygow, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygow, kuma dhayaaliye dhaxalkaygow, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygow. Dhudi hooyaday halkay igu dhasheen dhay xor leh ku dhammaaya iyo adigan dhabtii kugu dhaadano dhushisheeye iyo dhoof kaama tago, adigan dhabtii kugu dhaadano dhushisheeye iyo dhoof kaama tago. Dhisnow weliga oo hadheeli, allow ka dhowr dhibaatada, kuma dhayaaliye dhayahaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo, kuma dhayaaliye dhayahaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo. Dhisnow weliga oo hadheeli, allow ka dhowr dhibaatada, dhisnow weliga oo hadheeli, allow ka dhowr dhibaatada, kuma dhayaaliye dhayahaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo, kuma dhayaaliye dhayahaygo, dhabarkayga ku daaq dhaxalkaygo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal adeecadeena RVD iyo barnaamijkii la magac baxay Fikirkaaga Dhiibo, iyo arbaco walba saad ula socoteenba oo nini daadahaynaysa Filsan Ismaaciil Xasan, oo caawa waxaa marti noogu ah halkan Radwaan iyo Cabdixakiim. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waan dhownahay walaashay Filsan, waan ku salaamaynaa. Jazaakum Allah khayr intaad nasoo abiteysay. Waa dhow yahay.
Waxaan rabay Radwaan
Waa ku maqlaa.
iyo Cabdixakiim inaad in yar iseen macnaysiin. Jabuuti waxaad kasoo qabanayseen, ma arday baad haydeen, ma waxbarashaad ku jirteen, ma waxaad haydeen, maad shaqaynayseen, iyo intaad kasoo maqan tihiinba inaad in yar ka yar hadashiin baan rabay ismacnaysiin.
Okay, Cabdixakiin.
Radwaan baan siiyey codka.
Okay, marxaba. Saa arkaysin dee, muxuu ahaa, magacayga waa Radwaan Maxamed Xuseen. Jabuuti dee, muxuu ahaa, nin reer Lamaaska ahaa, waana iska shaqaysanayey. Inkastoo haddana ma arkaysaa, haddii shaqadan ka shaqaynayay ay ahayn, ma arkaysaa, shaqad bulsho weynta u haysay.
Waan ka yar gudbaynaa. Cabdixakiim, adaan codka ku siiyey.
Horto marka ugu horeysa waxaan salaamaya horta bulshooyinka Jabuuti iyo kuwa qurbaha joogaba, dhammaantood waan salaamayaa. Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Tukaale, Cabdixakiimna qaar ay yaqaaniin. Insha Allah anu Jabuuti iskool baan soo dhigtay ilaa kalaaska terminaalka. In muddo kooban terminaalkayga kadib wax shaqo oo in badan aan hayay ma jirin. Mar dhexdii waan shaqaynayay, mar dhowr shirkadood aan u shaqtay, kadibna shaqo maan hayn. Kadibna iminka 3 bilood ka hor waxaan ka yimid Jabuuti. Xaggan waxaan joogaa iminka Faransiiska, magaalada Orléans. Waa kaa walaashay, waa kaa.
Waayahay, iminka su-aalihii baan u guda galaynaa. Maanta halkan barnaamijkan ku falaqayn doono gaadiid la-aan iyo dhaqaale la-aan waa cudurka danyarta reer Jabuuti haysata. Qof walboo reer Jabuutiya waxa uu ka fikiraa marka uu in suuqa u baxdiraado ama Malaasraambo gaadho, yaa sideed u soo laami doontaa, aad gurigaaga ugu soo laami doontaa? Maxay ku dhacday taasi?
Walaashay, waxa weeyaan horta intaan aad su-aasha kaga jawaabin, gaadiidku wax iminka bilaabmay maaha, waa wax anu intaan de aqliyan intaan garanaya anigu 15kii sano ugu dambeeyey gaari la'aantaasi way jirtaa. Waa wax bulshadu reer Jabuuti oo dhan way wada ogyihiin, waa laga dharagsan yahay taa oo way jirtaa gaari la'aantaasi. Subaxii markaad soo kacdid, horta caadi ahaan markaad meel tegaysid subax, aad meel aba iskool teg aba shaqo teg aba meel kale oo rendezvous aad tegaysid, waxaad qabsanaysaa horta saacadda aad aqalka ka baxaysid waa inaad 30 minute hor sii baxdid. Xeer ahaantaasi waa iska caadi, meel walba aad joogtid, waddan walba aad joogtid. Tiina waxaa dheer waa inaad sii baxdid meeshaad 8da subaxa ka tegaysid, waa inaad shanta, walaashay, 5ta subaxa filsana waa inaad kasii baxdid aqalka si aad 8da ugu tagtid rendezvous-gaaga. Baaske sababtuna waxa weeyaan gaadiid la'aan weeyaan, waa la wada garanaya gaadiid la'aantii, ma jiro gaadiid. Fikradda ninka su-aasha haddaan soo noqdo, waxaa laga fikirayaa qofku wuxuu ka fikiraya markuu tago magaaladii siduu usoo noqon doonaa, yaa laga fikiraa walaashii horun taasi. Markaasi dhibaatadaasi waa dhibaato iska jirta, way jirtaa dhibaatadaasi walaashay.
Waayahay, iminkaan usoo celiya su-aasha Radwaan. Radwaan, dhibaatada haysata reer Jabuuti markay gaadhaan Balasrambo baan tegaynaa yiraahdiin, oo qof walba nacam dantii uu magaalada ka lahaa, nacam dee uu la cabsoonayo, jeebkiisiina uu eegayo, markuu halkii gaadhana uuna soo noqonayn, maxaad su-aasha maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wallahi horta su-aashaas waa su-aal muhiim weeyaan. Horta saa ognahayba dee reer Jabuuti, si Jabuuti aday tahay, waxaan leenahay kusha caasimad, caasimadeedna waa Jabuuti Ville. Halkaabayna muxuu ahaa hawlaha waddankoo dhan ay ka wada dhacaan. Waa maxay weeyaan? Waa Balasaramusa, wada ognahay. Dadkiina inta u badanna waxay galaan muxuu ahaa sibika haddaan eegno kabitaalka. Intaan su-aasha u gelin, 90% waxay galaan waa Balbala. Balbala waa dee waa banlieue xoog weyn oo waxyaableey Sheekh Muuse, Balbala caadi waa xoog. Marka dadka wadanka ugu dhaqdhaqaaqa badan waxay galaan weeyaan waa Balbala. Dadkaasina waxay waa dad ay tahay muxuu ahaa niveau de vie muxuu ahaa inférieur iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo au-dessous. Marka saan wala ogsoonnahayba reer Jabuuti wallahi horta dantooda ugu weyn waxay jirtaa, waxaan ku sheegaa, waa Place Rambo. Hadday shaqo tahay, hadday rendezvous tahay, hadduu meel muxuu ahaa soo iibsanay, hadduu reerka ugu adeegayo, danta ugu weyn ee reer Jabuuti waxay jirtaa waa maxaa? Waa centre-ville.
Marka haddii aan eegno muxuu ahaa iminka ardaydii ama qofkii shaqaalihii ama qofkii kale u dhaadhacay ama ku sheegaa isagu shakhsiyad lahaa, marka aad kasoo muxuu ahaa kasoo ka dhawaajiyey ee aad tagtid Basambo hadhow, iminka waxaa muxuu sheegaa dhibaatada ugu weyn dadka haysato waxa weeyaan haddii ay subax tahay, subax hadday tahay diesel wixii ka bilaabma gaariyaasha waxa wala maraya waa wala gaarigii maraya. Haddaadan u lahayd kartikaad iyo muxuu ahaa dhulka aad u bahayd ma jirto oo dadkii ku adkaanaysaa. Waxaa ku kalifaysa suu hadduu rabo inuu xaafadiisa ku laamo waa inuu Venice raaco. Gaariyaashiina Venice ayaa uga dhow, halkaa bay wala marayaan iyagoo eeganaya muxuu ahaa waqti dhowid, muxuu taraajey ka gaaban iyagoo eeganaya, oo dadkiina waxaa ku dhacaysa inay hawlahoogii danihii ay lahaayeen inay ka baajamaan. Haddii saaka aad usoo kalaada inaad Basambo tagtid oo dan shakhsiyaed ama qof aad dawlad usoo iibsid oo qofkii uu galo kartikaad ama kartisad ama dhulka xumbule ay galaan, way qofkii eeg isagoo jeebkiisii eegaynaya, isagoo hadduu bikadus ka yimid dhulkaas way ku adkaanaysaa, ma arkaysa inuu qofkiina ziyaarto uu haddana uu ma arkaysa uu ku laamo dhulkiisii, oo dhibaatadaasi waa dhibaato muxuu ahaa ku taala. Kaba kaalay waxaa jirta marka imika waa entre 10 iyo 11 weeyaan saacaddu marka ay gaadhay 1 heure maaragtay ama 12 iyo ilaa intay gaadhayso 3 heures ama 4 heures, waxaabaa jirta horta basle iyo wax la yidhaahdo. Gaariyaashii shofeerada horta muxuu ahaa iyaku oo waqtigii boos ka qaataan, ta kalena inta kale shaqaynaysa dadkii dhibaato kale haysato waxa weeyaan waxaa jira gaariyaal dadkii ka qaadaya dubal dee muxuu ahaa lacagtii lagu raacay baske dadkiina waqtiga ay soo wada baxaan 12 iyo 1 heure oo waqtiga shaqooyinka laga soo wada baxo iyo iskoolada laga soo wada baxo, dadkii waxay wada rabaa inay ku wada laamaan. Marka su-aashu wallaahi halka ay ka imanayso waxa weeyaan dadkii waxa dhibaato ku ah inay muxuu ahaa Basambo waa meesha dadkuna ay ugu wada badan yihiin, lagu wada dhaqaaqa badan yahay, inay dadkii ku adag tahay si ay bas ku heli lahaayeen. Hadday halaanna waa inuu sakrifeeyo wixii lacag yar jeebka ugu jirtay oo duwal waa inuu bixiyo si uu u raaco baska waqtigaa jooga, oo weliba talabaadna itaalna lagu fulayo, weliba taasina ay u dheer tahay oo dadkii ondikabeygii iyo dadkii ma garanaysaaye ay iska yaray muxuu ahaa iska daciifsanaa ay dhibaato xoog weyna waayeel ay ku tahay oo ay ku adag tahay.
Waayeelkii.
Inkastoo haddii uu awoodo maaliyadiina meesha waxay xoog baa lagu fulayaa iyo itaal iyo waxay doontay ina xoog xoog lagu fulo. Marka taasina da horta waxay u baahan tahay waa maareyn. Dadkiina wallaahi dhibaatada ugu weyn ay haysta haddii Basambo waqtiyada dambe ay noqoto habeenkii horta iska badaa iyada kalaamo hadlayo baske triple buu noqdaa noolku habeenkii lagu soo raacaya mar haddii gaadho 11 haddii gaadho lama helo.
Maxaa ugu wacan baa is leedahay sababta hadalkan kaa dhexgale adayga raalliya maxay hayteen?
Yes,
Maxaa ugu wacan baa is leedahay, Radwano, inuu bas ma bas la'aan baaba jirto Jabuuti xabad bas oo dhaqaaqdaana jirin, mise waktiga rawaxaada ayaa basaska istaagayaan oo la xareynayaa? Bal maxaa?
Run wallaahi haddii runta la eego horta basas way jiraan oo inkastoo ay gaababsi yihiin oo ay yar yihiin basas way jiraan, laakiin dadkii xaqlihii danbaa ku kalifaysa in waqtiyada dambe dadka ay soo badanayaan inay qof dadkii saktan gaariyaal ay dib u dhigtaan, ay suuqi geli waayaan, sababtoo ah inaad ogti sidaad ogtihiin baa xoog baa lagu fulayaa, waa itaal muraayadihii baa ka jajabaya, kuraashadii baa jajabaya. Marka gaariyaasha qaar in iyakoo eeganaya biyaagoogii dib ba u dhici iyagu dhiganayaan oo baska dhibaatada ka dhac halkaa taalay ogyihiin ina xoog lagu wada fulaya, dadkuna ay tiro yihiin meeshaa jooga. Inta qaar muxuu ahaa gaariyaashoodu meesha keenaanna ma ku sheegaa noolkiiba dadkii cirka ku geynayaan. Donc qof kastaba xaqlihiina dhibaata haysata, qofkii muxuu ahaa shicibkii ee rakaabkiina dhibaata isagiina haysata. Taasi haddii maanta ay jiri lahayd maalin iminka muxuu ahaa waxaa la sameeyey ronjeyley bikadus ronjey ka baxdaa, muxuu ahaa xayaable ronjey ka baxaa, saa ognahay Balasrambo. Haddii halkaa ay joogi lahaayeen maamulo mas-uulo ciday doonaanba ha noqdeen, haddii transport ka tahay, haddii booliiska tahay, haddii halkaa la muxuu ahaa uu joogi lahaa muxuu sheegaa qof shaqaalaha oo muxuu ahaa oo maareynaya oo basaska u eegaya muxuu ahaa, oo xataa dhibaato kaloo waxaa jirta in markay dadka muxuu sheegaa ay basasku ay si zaa'ida dadka ay gaariga u saaraan, ay gaarigii loogu talagalay 30 uu saaraya 40, markuu Venice mara 40 gaariyaasha qaar way rogmadaan, dad baa ku dhinta, dad baa xubnahoogii ku waaya oo ku curyaama dhulkaas, dad baa ku naf waayaba.
Marka wasaaradda gaadiidka waan kaa dhexgale, wasaaradda gaadiidka
Exact.
Radwan, waan kaa dhexgale, wasaaradda gaadiidka u qaybsan ee xeer soo xeer gasha, xeerka u soo gasha, mayna xeer u dhigaynin basaskani inta qofee lagu raacayo, siday dadkan u korayaan, bas la'aanta ka jirta, dhibta haysata dadka shacabka Jabuuti, siiba danyarta
Ha
Wasaarad waxa weye
Balbala, maanan waxaasoo dhan laga hadli karayn.
wallahi horta dee laakiin ku soco.
wasaaraddu waxa weeyaan sababta Radwaan baa haystee.
Wasaaraddu waxa weeye horta wasaaraddu intay wasaaradda ay gaadhin ba arrinku waxa weeyaan waxaan aniga kuu sheego waa la wada dareemaya, bulshadii reer Jabuuti oo dhan way dareemayaan, waxan waa la wada ogyahay, adduunka oo dhan waa la ogyahay. Waxa weeye horta ayaa horta bilaabaya oo dareensiinaya dadka, horta wasaaradda ayaa dareensiinaya, waa shicibka weeyaan dhibaatada haysato.
Waa shicib.
Horta shicibki weeyaan dhibaatada haysato, shicibka weeyaan waxa inay ogeysiiyaan, shicibka ay ogeysiinayaan. Wax walba xeer buu leeyahay. Horta waa inaan boodno uma ahayn oo wasaaraddu mu boodno aba ragga madaxda haysta inaa boodno maaha. Horta waa inaad annagu iska bilowno, horta dhexdiina shicibka waa inay iska bilaabaan, shicibku waa inay hadlaan horta oo waxay tabanayaan ee jira ee inay sheegtaan iyagu weeyaan ayaa u sheeganayaan. Waxaa jira meesha
Marka ayay u sheeganayaan baad leedahay?
Waxa weeyaan waxay u sheeganayaan horta dee codkooga. Waxa commune baa jira meesha horta, kow commune la sameeyey, commune de Balbala baa jira, commune de Balcaws baa jira. Raggan bariisayaasha communeka lasoo doortay waa in la yiraahdo shaqadiina qabsada, waa inay shaqadooda qabsadaan. Annagaa meesha dhignay, shicibkaa meesha dhigay, waa in horta kuwa laga bilaabo filsan intaas aanu gudbin ee dadka dhaliisha aan saarin. Waxa weeyaan inaa bulshada laga bilaabo communeka, aniga communeka haysto war communeka waxaa ku xiga communeka kadib.
Midaan kuu sheego, Cabdixakiim, aan kaa dhexgale dhibaatada haysata bas la'aanta Jabuuti amba dee u keenaysa dhibta maanta halkay taagan tahay. Wax iminka maanta bilaabmay maaha sanadkan 2022-ka, waxa waa wax 2000 iyo dhowr iyo tobankii, 13-kii baan odhan karaa. Waa wax kolba in yar, kolba in yar soo yaryaraanaysa oo soo gaaraysa halkaa. Markaas ma waxaad leedahay dowladdu waxba kama oge, horta shicibka waxa ka qabtaan mise dowladda waxa ka qabataan leedahay, iyo horta shicibka horta dhibaat khaladka la saaraysaa?
Dowladdu horta wax walba way ogtahay horta, run marka dowladdu waa anaka weyn, dadkan ugu dhex jiray la soo yahay. Marka bas la'aantan waxaa keentay horta waxa weeyaan dowladda horta waa ka timaada xaggayga, oo waxaa dowladda uga timid xaggayga. Haddaan ku taabto dhinaca dowladda, waxaa jiray basas baa jiray, basaskii gaagaabka, basaskii dadku ay iibsanayeen, dadkii waa laga joojiyey basaskii in lasoo dejiyo. Basaskii gaagaabnaa ayaa la joojiyey. Ha la joojiyey waxay ahayd markii la arkay in la arkay inuu gaadhiyaashii ay goobaabsi noqdeen, waxay haddana in la furo lasii daayo basaska oo soo iibsada la yidhaha basaskii. Marka dadkii doonaya inay iibsadaan basas ma helayaan lacagtii. Basaskii waaweynaa baa loo fasaxay, iminka dhaadheeraa ayaa jira in la iibsado. Basaskaasina dadka oo dhan ma wada iibsan karayaan. Marka basaskii baa laga xidhay. Sababta keentay ina bas waa noqoto waa iminka mise sano weyn, iminka ma xasuusan kara, ma sheegi kara waqtigii. Iminka intaas oo dhowr sanoba, 15 sano malaha way gaadhaysaa in baswaal uu jiro. Marka sababta waxa u keentay waa dowladda weeyaan, basaskii waa la xidhay. Marka basaskan waxaan jeclaan lahaa in aan yidhaahdo basaska in loo furo, dadka loo sii daayo, ay iska soo iibsadaan, ha loo fasaxo.
Su-aal kale aan iisoo tabinaya, aan iga dhex galo, Cabdixakiim, waan kaa dhex galo. Waxaa la sheegay inay baajaajka ay ku soo badatay magaalada Jabuuti, siiba xaafad weynta Belbela, oy basaskiina kasii yaraanayaan. Maxaa ugu wacan baa is leedahay, Radwaano, sababta?
Wallahi haddaan horta u yimaado muxuu ahaa su-aasha bajaajlaha, horta xoog bay dee horta aniga ahaanba ii saamaysay ka gaadiid ahaan. Anigu wallahi horta eeg, dhibaato horta ayaa jiri jirta in sidoo walaalkeen Cabdixakiin sheegay, dadkii markii gaariyaashii laga xidhay, dadkii imika waxay u wala bateen iyo dhallinyaradii maanta beermida wala haysatay, waxay maanta wala awoodeen hadday kusoo qaataan amaah iyo hadday isdabaraanba. Bajaaj ayaa muxuu ahaa ayaa u furmatay. Bajaajtina waxaa muxuu ahaa xeer baa jiro oo ay loo soo saaray inay tegi kareen muxuu ahaa centervilleka ay ka shaqayn kareen. Taas waa mid inay ku bataan Belbele ah oo basaskii inay balaasadii ka qaataan ah. In haddii aan u kale dhibaatooyinka waxaa kamid ah weyaan iminka haddii aad muxuu ahaa Sheekh Muse, waxaa jiray Blombiyaga agtiisa iyo mid muxuu Blombiyaha xagga ka xigay oo ay ka bixi jireen gaariyaashii fardaha, ay fardaha tegi jiray. Saa ogtihiinba halkaa waxaa ka shaqeeya muxuu ahaa bajaaj, weliba waxaa ka shaqeeya detiga bajaaj. Bajaajna wuxuu ka shaqeeya, wuxuu ka bilaabaan kartisang oo ilaa Xayaable u kacdaa, midna waxay ka kacdaa halkaa ka bilaabata oo waxay u kacdaa sida iyo ilaa Kataremka. Marka siiba anoo ku badnaa weliba gaadiidka, weliba dhibaatooyinka niimaho dheeraanaya, aniga oo Balbalo uun muxuu ahaa dhex gala oo Balbalo uun ka shaqeeya, waxay igu kalifi jirtay maalin kasta inaan sii raaco laba bajaaj oonan soo raaca laba bajaaj. Sheekh Muuse aad ka raacaysaa bajaaj, wuxuu ku dhigayaa Kataremka, Kataremka ka raacaysaa, ama haddaa soo baxaysa sida Bikaduus, ama haddaa u baxaysa dhinaca Bilbiigtaba, waa inaa mid kale ka raacday halkaa. Marka mid ayaa jirta oo muxuu ahaa bajaajlayaashii ku koobtay inay ku bataan Balbala.
Radwaano, kaa yar dhex gale. Dhulka inta aad bajaajka u raacaysid, baskii muu ka guuraba?
Bas maba jiraba intaa ma maraad leedahay.
Basaskii wayba u daayeen ba, ilaa meeshii waa lagaga batay, waxay samayn karaanna ma jiro. Dadkiina waxay raacayaan waa halkan uga dhoweeyaan.
Waay.
Marka dhibaatada inay basaskii saktan balaaso inay ka tagaan ah waxaa ku kaliftay meeshii way ku soo bateen. Dee horta xagaana way jirtaayo oo baskii dad badan buu qaadaya, isagu uuna arkayaa inuu kurkuradani laba qof qaadanayo. Marka taasina way taallaayo, xaagaantiina waa la iskugu daayay meeshii oo qof laba qof qaadayo maalintoo dhan gaari wato gaaswaal ka baxayo inuu baskii meesha uga baxo oo ugu daayo isagna.
Waay. Cabdixakiim, su-aasha maxaa ka leedahay baajaajka kusoo batay Balbalaa ee basaskiina kasii yaraanayaan? Maxaa sababtu maxay ku timiday?
Bajaaj sababtu waxa weeyaan walaashay, bajaaj horta way ka raqiisan tahay dadkeenuna waxaan ku xunnahay marka la yiraahdo meesha lacag baa laga helay. In bajaaj baa iminka lasoo baxday bilowgii, waxaa la arkay in lacag laga helay. Dadkeenu uma kala hadhno oo isma orano bal intaa dadka u daay, waa la wada iibsadaa wixii ha la wada iibsadee. Iminka siduu Radaan soo sheegay, iminka anuu dariiqa Balbalcaadi baan galaa. Dariiqii Balbalcaadi awal waxaa noo soo maray baskii magaalada tegey, 50 faran baan ku raaci jirnay ilaa magaaladii. Iminka waxay naga noqotay inaan 30 faran isaga qaadano, Sheekh Muuse tagno, Sheekh Muuse 50 kale kasii raacno. Bikaduus baa ma jiraan iminka, waxaa jira bajaaj ii caddayd. Waxa ugu sii daran anuu ka fajacay waa dadka gala Cité Nasiib. Dadka Cité Nasiib gala, markuu doonayo qofku inuu magaalada yimaado Centerville-kii, waxa ka baxayo waa 150 faran, waa saddex gaadhi wuxuu raacayo, laba bajaaja iyo xabad baskii dhadheeraa iyuu raacaya. Marka dadkaasi waa dad
Laakiin aan kaa dhex galay, 300 bay socotaa iminka.
Waa sii socod iyo soo socod. Anu dee saan u maleeyay, saan intaan ogaano.
300.
Ma 300 baa Sii socodkoo keliya 300 lagu raacayaa mise sii socod iyo soo socod baa 300 ah?
Haye.
300 soo socod iyo sii socod. Balbala dhexdeeda muxuu ayaad ku dhex soconaysaaba ilaa iyo muxuu ahaa 250 ku dhex soconaysaa.
Gaadhiga qofku marka soo raaco Cité Nasiib ilaa uu keenayo in rudismaagii rudarta waa 50 faran wuxuu bixinayo. 50 faran buu kasoo raacaya xagga ilaa katremki, waa 50 kale wuxuu bixinayo. Katremku bas ka raacaya, bagaar xuburi ka raacaya ilaa magaaladii waa 150 faran si socod, 150 soo socod. Marka waxa weeyaan dadkii danyartii iyo xaggaa deganaa dad baa la dejiyey iyo danyar oo Cité Nasiib loo bixiyey. Citeegii waa dad danyar waxba haysan, waa iskool waa looga furay, maarshe waa looga furay, wax walba waa looga qabtay, way fiican tahay, ma dhaliilno. Marka waxaa ka maqan basaskii transportka laguma darin programkii transportka waa ka maqan dadka, bal in loo noqdo oo dib loo fiiriyo ayaan rajeynaya anigu.
Yaa, su-aasha kalea niisoo tabinaya, noolka lagu raaco bajaajka waa ka qaalisan yahay noolka basaska lagu raacayo, waayo sababta maxay ku timiday?
Hadalka haddaan ka hor qato walaalkay, laakiin walaahi horta saa ogtahay inuu ku sheegaa dadkan bajaajyaasha iyaka dhib isa haysata oo haddaan eegno muxuu ahaa dhinaca assuranska way ka lacag badan yihiin basaskii. Oo basaskan muxuu ahaa korikoradan saddex shaagleyda waxaa dhacday marka qaar markay suuqay ku bateen, dhalinyaradina muxuu sheegay iyakuna ay ku wadeen ma arkaysa si yaroo in yar qeyr mas-uulnimaa oo tartan la galay oo yacni dee la kala boobayo, rakaabkii la kala boobayo, agsidoonno ayaa iska yar batay. Marka dowladduna waxay keentay inay muxuu ahaa si agsidoonnada ay u yaraadaan oo dadkan ku kaftamaya gaadiidka ee dadkii moodaya yani alaab ay qaadayaan oo mas-uuliyad aan iska saaran inaan lagu dallaco dadkii muxuu ahaa assurance-kii korkorada, si dadkii dee muxuu ahaa mas-uuliyadda qaadayay ee awoodayay inay muxuu ahaa de ay u gadan karaan oo ay dee ku shaqaysan karaan. Taasi waa mid oo horta dadkii waa taa ta koowaad horta ku kalifaysa inay ma arkaysa ay lacagtii dadka ku kordhiyaan nool ahaan. Mid labaadna way jirtaa oo waxaa soo galaysa muxuu ahaa gaaswaalkii waa soo galaya oo dadkii muxuu ahaa oo cirka ku geynaysa gaaswaalkii oo iyadna cirka iska taagan. Saa ognahay horta adduunkaba iska kacsan, Jabuutina kaba sii daranba dee anagu sidaba nolosheedu kaba sii qaalisan tahay. Marka waxaan odhan karaa anuu muxuu ahaa ra'yigahaan labadaasi waa labada muxuu ahaa shay ee ku kalifay inay korokorada ka qaalisanaato muxuu ahaa basaska la raaci jiray muxuu ahaa weligeedba.
Waayahay, wasaaradda maxay ahayd gaadiidka maxay wax uga qaban laadahay qiimahani ay kordhinayaan? Maynan qiimo u go'an ayna jirin in gaadiidka lagu raacay sida basaska, bajaajka, taksiyada, qiimo u go'an oo xeer wax u yaalla mayna jirin. Inaan adduunka intaan leeg ma jiro Qof walba hadduu yidhahdo xeerkayga anaa iska samaysano bajaajkayga, qof walba halkan doonaan kaga raacaya, kan 50 baan ka qaadi, kan hadduu yidhahdo ma haysto 100 baan ka qaadi, dee waxay ka dhigan tahay meesha xeer baanan jirin bay ka dhigan tahay miya?
Xeer ma jiro walaashay.
Horta sidaan ognahay
Waxaa iska samaystay beriga, waxaa iska samaystay waa ragga bajaajlaha weeyaan. Iminka waxay xisaabsadeen iminka gaari baska kaa qaadaya Belbela Sheekh Muuse ilaa aad Xayaabley tegaysid wuxuu kugu qaadaya waa 100 faran, laba gaari waxaa raacaysid. Waxay samaysay iyagu waa dariiq yaroo gaaban, waxa la maro waa kaarteen, waa kaartey kaleeto wax la dhex marayo. Kaarteygaa way ku dhex marinayaan, waxay ku geynayaan Xayaabley blaskii, waa 100 faran waxa laga qaadaya. Madaxooga waxay ka keeneen qofku wuxuu bixin lahaa hadduu wareego 100 faran, annaguna xag yar baan ka bixi 100-ka far. Marka iyakaas ka samaystay dowladda soo dhex gashay oo de anigu weli intaan ogyahay de man maqlin oo tiri beriga in Sheekh Muuse ilaa Xayaabley 50 faran lagu qaaday yiri ma jiro. Markaad Sheekh Muuse joogsid aday kugu xidhan tahay 50 baad hayaabaad oran oo kaa qaadi, hadduu ku diido ka kalaa kaa qaadaya 100. Dadkii waaweynaada 100 may bixinaa, dadkii hadalka karayna waa kaa. Marka waa waxa iyagu iska goosan, waxa dowlad soo dhex gasho oo qaraar ay qabato oo intaa dadka ku qaadi tiray ma hayaan weli.
taas waa mid weeyaan. Waqtiyo waxaa jira, ma garanaysaa, dadka ay uga sii daran tahay hadday noqoto imika ciidihii maaragtay, habeenadii xilliyada dambe xeerkan tu ka soo daran baa dhacda oo dadku wallahi dhibaato xoogaasi yaaba heshaba waqtiyada maaragtay ciidda iyo maaragtay habeenkii hadday noqoto, qofka hadduu ku raago magaalada iyo haddii uu dhaqdhaqaaq rababa. Midda aniga igu dhacday haddaan nin soo qaataba wayba habeen ba haddii gaadho horta automatic mo waa nin iyo xeer siduu doonay.
Sideed markay gaadho lacagta way doontaa habeenka orantaada waa orantaada adaa iga
Weliba aniga waxay ku dhacday, waxaan ka raacayay habeen biligbiligtaan ka raacayay, waxaan ku imanaya kaartisan, wallahi billahi waxaan bixiyey 600, waxaan bixiyey korkoriya 600.
Waa kaa.
Tibe imagine nola 1000 faran baa laiga weliba saas taxi maaha, waa korkori, imagine.
Ayaa goosata keliga.
Waka magaalada ugu gaadiidka qaalisan Africa waa Jabuuti baan u malaynayaa, say ila tahay dee. Ya maxay ku dhacday dee magaalada ugu gaadiidka qaalisan haddana dadka noolka intaa leeg bixinaya?
Layskuma haysto taas, layskuma haysto
Waxaad u malaysaa waa dadka danyarta Jabuuti een Belbela, xaafad weynta Belbela ee magaalada u soo tallaabaysa ayaa noolka intaa leegna ka baxaya.
Waa run,
Waa
wallahi.
waa runtaada, waa run.
marka maxay ku dhacday is leedahay?
Mid baa jirta, mid baa jirta aad in yaran ka arqata, laakiin horta wallahi shacabkeena horta reer Jabuuti maanta waxa weeyaan ku sheegaa, iyakiiba iskuma suudaysno oo dhibaata meesha taalla. Qof kii awoodaya uu bixinaya, kii kale awoodayna isaga u taalla weeyaan. Qof kasta uu leeyahay maxaa kaa galaya. Laakiin maanta haddii suudi la isku aan lahaa oo la istiirsan lahaa oo shicibka muxuu sheegaa ay diidi lahaayeen oo wasaaradihii waxaan dee u shaqada lahaa ay ula tegi lahaayeen oo odhan lahaayeen annaku tan ma karayno ee naga qabto, naga hagaajiya, waxba la qaban lahaa.
Wax la diidi lahaa.
Laakiin nin kastaba hadduu jeebkiisa ka ciyaaraya oo odhanaya maxaa kaa galay, dhibaatadaasi de waa tu sii soconaysa unbay noqonaysaa oo mid meel laga gaaraya maaha. Ileen siduu Cabdixakiim sheegay, shicibku waa inay horta iyaku ay dhaqdhaqaaqaan, ay hadlaan, ay yidhaahdaan waxan annaku ma awoodne, naga qabta. Laakiin iyakiiba hadday odhanayn, cidda ka qabanayso waa ciddi.
Waa run. Cabdixakiim, su-aasha maxaad ka leedahay magaalada ugu gaadiidka qaalisan?
Su-aasha waxa weeye dadkeeni weyn waa dad tihiin anakaas ku wacan. Waxaa in markii qof hadlana qofkii kala oranaya war qushi ma 1001 ay la qabta baa la yidhaha, heestii oo kale lasoo qaata 1001 yaa la qabta keligii maaha. Marka dadku waxay bixinayaan baa bixintii weyn waxaana laaqaysaa inkastoo iminka qofkii saantii ruuxii dumarka ee ciyaal lahayd ciyaalkii iskool u tegayo ee sidee nasiib ka soo baxaysa walaashay, bal imagine, bal sidee nasiib ka soo baxay ee afar qof shan qof iskool u tegayaan, bal maxay samaynaysaa iminka misaa bal carab qof ka shaqaysa ma karayo kan waxba haysan iska dhig xagga ka shaqaysa walaashay 150,000 qaatay ee sidee nasiib gala yaa kari inuu nool ka soo bixiyo shantaa qof 150 sii socod, bal xisaabihi waa ka walaalay wax soconaya maahan.
Wallahi
Waxaas waxaa lagu baahay dadku inay bulshadu is organisayso.
walaa waa dhibaato meesha taalla.
Waa dhibaato weyn in anaku is organisayno, inaan anaku wax diidno weyn. Horta hadaa wax diidi weyn anaku qof noo hadlaya ma jiro. Meesha waxaa jira shamaan in filsan aan mid kale aan ku sheego. Waxaa jira anaga waxaan representay dowladda, waxaa jira assemblée député jira. Dibiteed waxay qabtaan horta wallahi haddaan run sheego anugu ma garano bulshada reer Jabuuti waxay u qabtaan ma garano. Waxa weeye horta inaa kuwa la hadalno weyn, aan meel kala gaadhin, inaa kuwa la hadalno warjaadahayn inay kuwaasi baarlamaanka ka hadlaan, ka hadla ka maalin hadla ee yidhaahdo basaskii baa dadka lagu qaliyay, maalin labaad ma hadlayo. Waxay u baahan tahay maalintuu dibiteegu hadlo inuu CV sameeyo, xeer buu leeyahay, inuu baashigiisa qaato uu meel walba tago oo waxaan dadka ka naaqus uu hadlo weeyaan. Marka tiina ma hayna de dibiteegina isaguna ma hadli karo, wuxuu ku maqan yahay jaabka wasiirku ku maqan yahay. Wasiirka wax ma oran karayo. Wasiirku markuu doonayo inuu wax yidhaahdo Waa inuu de si fiican ula hadla. Haddii kale shaqu wuxuu dad buu shaqaygii ka leeyahay iskiisa oo jeebkiisa ka wato, qadaraasay kala qaataan. Marka sicibkiina isagana uma hadli karayo. Marka dhibaatada weyn waxay ka bilaabaysa waa annaka, waa in annaku iska dhicino horta raggan dibiteyada oo la hadlo, wax bedelo shicibka.
Waa shicib shicib.
Magaalada aan kaa dhex gala Cabdixakiimo, magaalada ugu dadka badan ma Jabuuti baa qaaradda Afrika?
Wallahi mayda Jabuuti waxaa lagu sheegaa inaan nahay malyuun ilaa 2 malyuun dhexdeeda. Marka dee waa iib yaroo ku taala. Marka dee transport waxay u baahantay in la organiseeyo ministère de transportka iyo chambre de commerce. Waa ragga laga sugayo inay dadka wax u qabtaan ee gaadhiyaal u keenaan. Gaadhiyaal hore waa la keenay oo waxaa jira kuwo waaweyn oo gaadhiyaal dhaadheer baa la keenay. Gaadhiyaashii waa la iska xareeyey iminka. Marka gaadhiyaasha lama sii programmeyn wixii sans ku baxaya, wixii shaqaaluhu qaadanayo, shofeerku on n'a pas organisé, waxa la organisé ma. Marka markii lacag kasoo bixi weyday waa la iska dhigay khalaas, lacagtii dadkana waa qaatay, xaggaaba lagu khasaariyey.
No, haddaan in yara laakiin oo kaa dhex gala, waxa yar ku sheegaa transport horta ku sheega waa les biens du public weeyaan, ma garan?
Ha,
Waa waxa kale haata muxuu ahaa inay dowladdu ay ka caawiso weeyaan.
c'est ça. Ha,
Wadanada horumaraysa oo aragtay ku sheegaa basaska muxuu ahaa iyo metro maaragtay waa bilaash.
Dowladda maamusha, waa run.
Meesha gaariya exactement gaadhigu vignette-kaasi waxa weeyaan ku sheegaa waa inaad dekedaha lagu hagaajiyo iyo bibliga dadkan shicibka ku sheegaa ambuga laga goynayo, muxuu ahaa dadkan mishaarada qof kasta misha shaqeeya waxa laga goya ambuga laga goya.
ha, dee sax,
Ambugaasi dee saa ognahayba wadanada hore maray ku sheegaa dadka wax ugu qabtaan oo hadday tahay ku sheegaa transportka, hadday liya bibliga hadday tahay biyaaga muxuu ahaa wadanka ayaa lagu hagaajiyaa.
c'est ça.
Marka anaga waxaa naga maqan waxaynu ku sheegaa horta dekedaheeni horta aqoon ka wakaalay. Dhibaato kale waxaynu ku sheegaa shicibkii hadday garan waayaan maanta wadanka inay iyaku leeyihiin meesha si taada weeyaan. Shicibku waa inay yidhaahdaan waxaan muxuu ahaa wadankeena waa inaan hagaajisano, waa inay hadlaan, waa inay muxuu ahaa wixii aan u qurux badnayn ee iyaka muxuu ahaa faa'iido aan u ahayn waa inay ka hadlaan weeyaan, waa inay yidhaahdaan waxaan annaka noodan maaha ee waxaan baa annaka noodana.
Waa run, hadday iyagu hadlayn baa isla nacam dee loo hadli maayo.
Donc taas baa maqan, taabaa maqan, taabaa maqan. Haddii la leeyahay ani maxaa iga galay, dee maxaa iga galay ayaa faa'iido halkee lagu gaaraya? Waa taa unbaa dhibaatada unbaa sii soconaysa.
Waayahay, waad mahadsan tihiin Radwaan iyo Cabdixakiim. Barnaamijkeenii maanta intaasuu kusoo gabagabaystay.
Mudan.
Insha Allah waa inoo Arbacada dambe.
Marxaba.